Ilaahay ka baryaysa, Ilaahayow adaana keenay, adaana qaadan kara, ee Ilaahay waxaan kaa baryaynaa haddaad qaadatay hanagu soo celin, adaa jeclaaday. Marka ay naftu naga baxdo, markay tii Ilaahay noo timaado, dee Ilaahay baana jeclaado, Ilaahay baan u tagaynaa. Marka waxaan anugu ku darayaa Suldaan Cabdalla Dabarkaale, Ilaahow haddaad naga jeclaatay Ismaaciil Cudur Geelle qaadoo hanagu soo celin. Waxaa cajiiba oo la yaab leh markaan dumar iyo rag aan malqaayo aan arkayo oo Soomaaliya, Jabuuti noqotaya iyo Somaliland noqotaa, Soomaaliya noqotaa iyo Etoobiya noqotayaaba, oo kuleh Ismaaciil waan u ducaynaynaa. Kow, Ismaaciil madaragta kani kale haye, Ilaahay baan u baryanaa, Ilahay baan u baryanaa. Mid bayna garanayn, Ismaaciil malaa'ig maaha, gacmaha dhiig buu ku leeyahay, dad buu dilay, carruur buu dilay, aabbayaashood, hooyooyinkood, dad buu sumeeyey, uu aakhire u diray isaga iyo islaantan uu qabo. Marka waxaan kala garan lahay, mid baa jirta, qofka bini'aadanka waad ka naxi kartaa, Ilaahay waad u baryi kartaa, waad u ducayn kartaa, taas waa normaal. Laakiin qofku waa inuu noqdaa qof nadiifa. Qof nadiifa waxaan u jeedaa qof bini'aadanku uu ka nabadgalay, qof bini'aadanku uu ka nabadgalay oo Ilaahay garanaya. Laakiin marka aad madaragtay dilaa gacmaha dhiig ku leh, ummad gumaaday, ummad dilay oo baabi'iyey oo sii wada oo taliskii uu meesha dhigay ummaddii inuu madaragtay uu baabiyo uu doonaayo, waanu ducaynaynaa iyo muslim baa nahay iyo siday isku qabanaysaa? Muslim baa nahay iyo dhiig cabbaa dhiig ummad muslimna gumaaday yaan u ducaynayaa oon Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay marka u naxariisto. Waxbaa isgalila. Marka waxa weyan waa khuraafaad. Dadka markaad arkaysiin diinta soo qaadanaya, Cusmaan Geesi soo dhawaabtay, dadka diinta soo qaadanaya ee isgarab dhigaaya Ilaahay iyo khaatil dhiig cabbaa oo ummad gumaaday oo ummad dilay, waa yaab. Ha, anu ma fahmayo mogta diinta in maaragtay la qaato, diinta in la caabudo waa diinteena muslimka, in Qur-aanka wuxuu sheegayo maaragtay la qaato waa lama huraan. Laakiin isma berber dhigi kartid Qur-aanka iyo Ilaahay iyo khaatil madaragtay ummad dhan dhiigooga gacanta ku sita. C'est pas possible, c'est pas possible. Wax dhici kara maaha. Ummad baan dilayaa, ummad baan gumaadaya, ummad baan baabi'inayaa, oy carruurtii iyo hooyooyinkii ay dhegaysanayaan, ay arkayaan, ay ooyayaan habeen iyo maalin, qaarkoodna ay gaajo u dhimanayaan, cudur u dhimanayaan. Kii sidaa u galayna Ilaahay baan u baryayaa, Ilaahay madaragtay inuu caafiyo, Ilaahay madaragtay inuu madaragtay u naxariisto, Ilaahay inuu jannada geeyo. Yaa waalan? Ma anaa waalan baa mise calan baan ma musica malqaya? Marka kala saara. Marka haddaad maqashiin naag iyo nin Soomaaliya oo u duceynaya dhiig cabbe aba naag dhiig cabbaa, waxa weyn way ku jirtaa. Hore baa loo yiri Faransiiska waxaa la dhahaa "Qui dit mot consent", qui dit mot consent. Macnaato ninka dembiga ku jira, ninka dilka ku jira, ninka baaba'a ku jira ee ummadda madaragtay baabi'iyey, laba mid: markaad ka aamustid iyo markaad madaragtay aad garab joogsatid, la mid baa tahay oo dilaagaa baa tahay. Marka meeshu ma taallo waan ducaynaynaa iyo Ilaahay baan u baryaynaa iyo waxa weyaan. War Ilaahay isagaa na abuuray, isagaana na qaadanaya, taas laba Cali isma weydiinayso. Laakiin hadalladiinna u fiirsada, reer Jabuutiyow, walaa Ciise, walaa Canfar, walaa Gadabursi, walaa Isaaq, Iyo Soomaalida kaleba. Qof baa loo duceeyaa, qof baa Ilaahay loo baryaa, qof baa diinteenu waxayna fartay maaragtay la raacaa. Laakiin mujarib maaragtay ummadda baabi'iyey u daa Ilaahay, wax kalaa ku darin, wax kalaa ku darin, laakiin u daa Ilaahay. Laakiin afkaaga inay ka soo bixin "Muslim baan nahay, ya Muslim baan nahay, Ilaahay baan maaragtay u baryaynaa, Ilaahay baan ka cabsoonaynaa." Waa kuwa madaragtay, ya kuwa madaragtay salaada kula galaya, shanta waqti kula tukanaya, kuwa diyaaradda qaadanaya ee xajka tagaya Mako, ee dhagaxii diinta muslimka ee Maka madaragtay soo tukanaya, ee soo dhukanaya, ee haddana halkaa ka miisaya. Waxbaa isgalila. Anigu maaragtay dadka maaragtay waxaan ugu yeedhaa munaafiqiintaas, hypocriteska. Waxa heer bay gaadheen inay maaragtay Ilaahay ay beenu sheegaan. Te Ilaahay wuu arkayaa, waana wax u yaalla. Ya shanta waqti baan tukanayaa, dulmina waan wadayaa, qurun iyo fusuqna iyo khamri iyo daroogana waan ku jirayaa, xajkana waan tagaya, oo xajka markaan tago wixii o dhan waan soo meedhay. Kuwo kalaa ku odhanaya, "War niyahow Suldaan Cabdulla Dabarkaalow, warda niyahow, ninkan wuxuu samaynayo waa gaar kow, tani kalena waa gaar." Maya, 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 maya. Diintu ciyaar ma gasho, Qur-aanku ciyaar ma galo, Ilaahay ka cabsigu ciyaar ma galo. Haddaad Ilaahay baryaysid, haddaad Ilaahay aad aaminsan tahay, haddaad Qur-aankeenni iyo diinteenni aaminsan tahay, qurunkan iyo fusuqan iyo gudaafadan iyo dhiiggan aad dhex jeegtid suurtagal maaha. Adiga iyo kuwan kale ee shawaadiinta ee kule madaragtay Al-Shabaab baan nahay iyo waxaan nahay terrorism baan nahay, oo ummaddii iyo ninkii maaragtay qabanaya oo gooracayo oo dilaya oo baabi'inaya oo qarxinaya, oo haddana ka maaragtay diinta muslimka horta waxa muslimka iyo diinteenna waxa dembi ka galay oo gaaladu maaragtay ay nagu eedeynaysay, nagu caayaysay, nagula dagaaltamayso, oo waxaas waa khaladaadkaas oo kale. Waxa weeyaan diinteennu ciyaar ma gasho, mana gasho madaragtay wax laisbarbar dhigaayo, oo waan ognahay waxa fiican iyo waxa xunba. Marka fadlan diinteenna iyo Qur-aankeenna iyo Ilaahay dembi ha ka gelina. Warkaas wuu cadyahay. Marka waxaan doonayaa intaanan weliba gudagelin, bal diban usoo noqono. Shalay daraatole waxaad arkayseen Axaddii, Ismaaciil Cudur Geele hee yaa Jabuuti soo galay. Haye, Ismaaciil Cudur Geele hee yaa waa kaa videogii diyaaradda markuu yimiday, hee waa kaasoo waa la soo dhaweeyey, hee waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii Cabdulqaadir Kamil kow, waxaa soo dhaweeyey guddoomiyihii baarlamaanka Dileyta, haye, waxaa soo dhaweeyey Generaal Zakariye, haye. Waryaadeen, bal dib iskugu noqda. Nin sankaraada oo aan ognahay madaragtay inuu Baariis dhakhtarku ku jiray aan maaragtay nila wadaagay. Qaarna ha yidhahdaan maaragtay dhakhtarka Maraykanku ayuu joogaa, qaarna ha yidhahdaan maaragtay warkaan ugu hanayo maaragtay waa Hopital Val de Grace, waa dhakhtarka ciidamada Faransiiska, saraakiisha ugu sarreysa iyo madaxweyneyaasha madaragtay Africa uu Faransiiska uu gacanta ku hayo, waa halka lagu daweeyo Val de Grace ee Paris ku yaallo. Weliba waxaan sheegay oo la ii soo dhiibay ahayd ragga saaxiibadaya ee maarka Baris jooga, qolka uu degan yahay 320, 320. Taa maxaan u leeyahay? Dee Faransiis baan la joogaa Baris, oo Baris baan tagayaa, oo markaa Faransiiskii ma aaminsaniyo inuu dilayaan ka cabsoonaya. Waa wararka riwaayadda lawade dadka dariiqa loo weecinaya mogta. Ha, Faransiisku wuu dilayaa, Faransiisku waan ka cabsoonayaa. Marka Maraykankan la hadlo, Maraykanka wuxuu iga yidhi dhib male, waxaa tagtaa Baris, dhakhtarkayaga ku yaalla Neuilly. Dhakhtarkaas hôpital Americaanku, dhakhtarka Maraykanku wuxuu ku yaallaa xaafadda la yidhaha Neuilly oo dadka lacag leyda ay degan yihiin.
Halkaabaa markaa tagaysaa, halkaabaan kugu daweynaa, oon kaa eegaynaa Faransiiska iyo ciidamada nabad sugidda Faransiiska inay ku dilaan, inay ku waryaadayaan. Mais il faut être débile, il faut être débile. Waa dhaandhaannimo iyo doqonnimo maaragtay dadka ummadda dhe la waalayo. Marka ragga maaragtay, dadka maaragtay dhakhtarka Maraykanka tagaya durma waa isla safaaradda Jabuuti ee Faransiiska yaa wararkaa wada, waa propagandka. Laakiin wuxuu ku jiraa, uu joogaa oo lagu daweynayay, Faransiis baana gacanta ku haya, waa Val-de-Grâce, 100%. Taas laba Cali isma weydiinayso. Xaaladiisuna waa Bariga Dhexe. Laakiin qof maanta oo bannaanka uu soo dhigayo Ismaaciil Cudur Geelle meesha ma taallo, oo waxa weeyaan waxaa gacanta ku haya nabad sugidda Faransiiska. Naftu ma ka baxday, ma nool yahay? Waxaas waa analyska aan madaragtay aan garab joogo oon madaragtay aan nila wadaagayo. Marka laakiinse waxaan usoo noqonaynaa cajaladda videoga ee soo saaray. Dhowr shay baan maaragtay aan nii soo saarayaa inay been abuurtay. Ko horta cajaladdu waa 2 sanadood, sanad ka hor adugu weeyaan. Waa midoo waxaad arkayseen labada nin ee madaragtay ee nabad ciidanka maaragtay jamhuuriya waxay siteen maski maaragtay cudurrada maaragtay COVIDka la iskaga ilaalinayay. Waa kow. Mid kalena arka cajaladda inay been abuur tahay. Ismaaciil Cudur Geele markuu uu imanaayo, wasiiraa laga dhex arkaa, dhowr wasiir baa marka u yartay, dhowr wasiir baa jooga. Meesha ma joogin wax wasiira, wax wasiira ma joogin. Waxaa joogay Cabdiqaadir Kaamil, canfarigii kabaha qaadayay. Canfarigii labaad waa yaab, laba canfarood buu soo dhigay moogta ya. Canfarigii labaad ee baarlamaanka guddoomiyaha kaa Dileyta, Zakariye janankii ciidamada, okay, iyo wiiluu maaragtay adeeru yaho maaragtay Khadra dhashay oo la yidhaha magaciisa maaragtay Nagiib Bendaac, iyo dhowrkii nin ee maaragtay ee madaxtooyada ka shaqeynayay, waa shaqaalihiisii.